Duqa caasimada Puntland, taliyaha qeybta iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay bar loo rari doono kantaroolka koonfureed ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasoo qiyaastii magaalada u jira 15 kilomitir. Ilagele ayaa mar kale ka waramay.
Fiditaanka xawliga ah oo ay ku socoto caasimadda Puntland ee Garowe ayaa loo sababeeyey in la raro kontaroolkii koonfureed ee magaalada oo meel masaafo dhan 15 kilomitir magaalada u jirta hadda la geeyey, iyadoo munaasabadda dhagaxdhigga iyo bilaabista dhismaha kontaroolka ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Garowe, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, xildhibaano ka mida golaha deegaanka iyo xubno kale. Hirgelinta dhismahan cusub ee noqonaya kontaroolka koonfureed ee magaalada Garowe waxaa maalgelisay shirkadda NECSOM ee bixisa korontada magaalada, taasi oo ay ku bixisay qarash gaaraya $20,000, sida goobta uu ka sheegay maamulaha shirkaddan.
Annagu haddaan nahay shirkadda NECSOM, waxaa naloo ka bartay bulshada inaanu ku celinno wixii aanu ka qaadnay. Sida Injineer Maxamed Cabdulqaadir sheegay, shirkadda NECSOM dhaqaale ahaan mashruucan ayay fulinaysaa.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir oo si wada jir ah u dhagax dhigay gurigan ayaa ka hadlay muhiimadda dhanka amniga ah oo uu leeyahay kontaroolkan magaalada, waxaana ay sheegeen in muddo bil ah lagu dhammaystiri doono dhismihiisa.
Meesha aan hadda taagannahay waa kontaroolkii loo cayimay Garowe oo hadda laga bilaabo ay noqon doonto meesha ugu horreyso laga soo galo magaalada, si magaalada amnigeeda iyo loo sugo. Halkanna waa ujeedaan saxaafadda iyo guddoomiyihii iyo taagan iyo meesha laga dhisayo inay tahay meel magaalada ka soo baxsan. Waxaa halkan loogu doortay ma aha in magaalada keliya laga soo fogeeyo, laakiin waxaa weeye waxyaalo badan, amni ha ahaato ama si magaalada usoo fido oo magaaladii iyo kontaroolka kala isdhex galay. Marka in loo soo qaado si magaalada usoo fido iyada laftigeedu waa muhiim.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan dhagax dhigno kontaroolkii labaad ee aan ka rarnay magaalada kuwii hore ee yaallay. Kii hore waxaan geynay, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga magaalada, haddana dhismihiisii waa dhammaad. Kanna waxa weeye waa kii labaad, isagana hadda hadduu bilowday, bil kadib insha Allahu tacaala wuu shaqo geli doonaa. Halkan ma noqon doonto saddexdaa qol oo hadda la sheegay iyo ma noqon doonaan kontaroolka. Dhismayaal waaweyn baa kusoo kordhi doona. Waxaa laga dhisayaa xarumihii wasaaradda maaliyadda, waxaa laga dhisayaa garaasho, waxaa laga dhisayaa saldhigyadii ciidamada. Laakiin intaana waa intii ugu horreysay ee la rabo in shaqada hore lagaga bilaabo haddii Rabbi idmo, si aan amniga magaalada u kontaroolno, magaaladuna ay u fido. Ayaanu kontaroolada waxaan u geynaynaa meelaha bannaanka magaalada ah. Kontaroolka kale ee barigana waa raraynaa haddii Rabbi idmo, isagana xil meeshaasoo kale meel ku dhow baan dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka laga bilaabo sanadkan intuusan dhammaan, waxaan rabnaa magaaladu town planna waa wadnaa, oo waxaan rabnaa inta la baneeyey ama dhulka kontaroolka laga qaaday inaanu town plan gaarsiino inta awooddayada ah. Waxaan filaynaa inay magaaladu fidi doonto, dhismuhu kordhi doono, maxaa la yidhaha, amniguna sugmi doono haddii Rabbi idmo.
Maxamed Bileg Gelle, Puntland TV, magaalada Garowe.